Dib u laaban mayne, noodir hawsha noodir uu shala lahaa. Hawiye kunkuna uu dhimanayay, galaala hortiisa lagu dilay, 500-500 ayaa Muqdisho dadkooda loo leynayay. War aan isxisaabinno, war Xasan Sheekhow aan isxisaabinno, armaha talaado aan isxisaabinno. Ninka noocaasa ayaa wuxuu leeyahay, inta ila soo hadlo wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in haddii Ilaahay kuroon yahay aan colaadiyo Ismaaciil baalka leeyahay Muuse Biixi, oo aan dhaho Buhoodle ayuu weerarayaa ninkaasu Muqdisho ayuu wuxuu ku leeyahay waa ninka.
Mana aha Muuse Bixi in kebe loo geliyo oo la yidhaaho beeshiisaa la socota. Beeshiisu shuqul kuma leh. Isaga iyo dad ka mida gobolka Sool oo dhadhama raaca oo dhadhamo doonaya ayaa dadka laayay, ee ma aha dadkaasi dad beele.
Waa ninkaasa waxaa la yidhahdaa haddii Ilaahay kuroon yahay Yuusuf Diiriyaa la yidhaha. Kolley wuxuu yidhaha faqashiniyaan ahay oo waa cayr, laakiin faqashini iyo cayr Isaaq lama dagaashana. Daalimkaas haddii Ilaahay kuroon yahay waa soo seexis mindhaa habar daarooduna waa dhashay, waa daalim. Xasan Sheikh uu tooganayaa. Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, waa jilicsan tihiin. Waxaan qashinka iska qabta, dowladnimada nooca ma aha. Sidaa awgeed jardiinooyinka magaalada Muqdisho ku yaalla ee lambar 4 uma uusan dagaalamin ee ku yaalla meelaha kale, 10-ka jardiino ninkan u wadan Xasan Sheekh Maxamuud waa in laga qaadaa, waa in laga qaadaa ninkan haddii Ilaahay kordhoonya daalimka waa in laga qaadaa. Ninkan Caydiid jeebka ugu jiray, saaxiibow ka dhigtay, si aad barri guulwada u ah waa la shaqaynayay. Sheekh Shariifaa yimid, jeebka u galay. Xasan Sheekh Maxamuud jardiinooyinka ka qaatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ogay wuxuu samaynayay. Mar labaadoo Muqdisho wuxuu ka dhex leeyahay xasuuqii ka dhacay meeshaas. Ma kala jecla xasuuqa ka dhacaya Maxaas. Cayrow sheeganayaa, laakiin ma aha gudahu, gudahaa maran. Ma aqaan aabbihiisi hooyiis wixii asalka ahaa, ma garanayo. Isku soo duuba, waxaan rabaa waxaas guulwadayaalka isagana anaa ka raaligelina. Caawa waxay ila fikir adigoo Soomaaliya, haddii maxaa 500 ku dhimato oo Muqdisho Hawiye 5000 ka dhimato, qof Soomaaliya oo ka hadlaya male. Waa gartay. Ciise qof uma dabqan, haddii Ilaahay ku roon yahay qof u diirnaxay ma jiro. Waa ooyeen, waa calaacaleen, waa cabaadeen, waa gurguurteen, koray u qeyliyeen, hoosay u qeyliyeen. Wax ka hadlaa maarteen Canfar? Ciise wax u hadlaa maarteen? War noo hadla oo noo hiiliya.
Ummadda Soomaaliyeedna baroor diiq walaalmaad noo samaysaa. Wax kale haddaad noo qaban weydaan, nood noo bannaan baxdaad walaal, haddaad waxba kale noo qaban weydaan. Kuwa dibadaha joogaan sheegaynaa, walaalihiin baa la laayey, waa la xasuuqay. Waan ooyayaa, hooyo geeriyaysan baa nahay. Noo gargaara oo kaca.
Soomaalinimada macmalka oo jeebka ku jirta oo halka qola leedahay oo halka qola gadanayso oo halka qola rogayso oo say rabta yeelayso. Ismaaciil Cumar Geele saaki Dafle iyo Afwarqiyaa la dagaashan oo ilaa Siyaad Barre wada shaqaynayay. Dagaalka Afwarqi garbaciisa wixii ka dhacay. Waar Soomaaliyey, dee inoo hadlo, dee Soomaalinimo nagu caawiyo, muslimo nagu caawiyo. Wax caawinaa may aragteen? Cid caawinaysa male, oo cid ka fikiraysa male, oo cid ka hadlaysa male, oo cid ka damqanaysa male, oo kama hadlayaan kuwa Etoobiya jooga oo kuwa Kenya kama hadlayaan. Tol helay oo tol helay. Ilma adeeryaalow, Soomaalidu qolo gaara maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa, warnimayahow, aan iska dayno, aan iska dayno ujeeddadan meesha ay u socoto. Ujeeddadu meeshay u socotaa ka xun. Hindi xun oo aabbihiis Yaman ka yimid oo Hinjiye la yidhaah oo Hindiya ayaa wuxuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu necab yahay Daarood. Daarood gabar miya? Harti buu necab yahay. Harti ma gabar baa? See loo jeclaana? Maxaase ka dhexeeya Daarood iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Hawiye maxaa ka dhexeeya? Aniga may nici karaa Ismaaciil Cumar Geelle? Mase i jeclaa karaa? Maya. Maxaa yeelay islamaba degnaba.